Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii taxanaha ah aanu uga falanqooneynay su-aalaha ay dadka iska weydiinayaan barnaamijka iyo baaqa Jamaacata Saadicuuna Bilxaqi oy walaalahay igala qeyb qaadanayeen. Kusoo dhawaad walaalayaal barnaamijkeeni anoo sii wadayn insha Allah. Waxaanu soo marnay muxuu ahay socod dheer oo aanu kusoo marnay qadaayaadka waaweyn ee muhiimsanaya Jamaacad Saadiciin Bilxaqi ay ummadda hordhigtay. Waxaana noogu dambeysay ka hadal aanu ka hadlaynay dacwada manhajkeeda oo aan issoo tusaaleyn oon qeexnay. Manhaj waxaa loola jeedaa habka ama dariiqada ama habraaca loo maro dacwadan ama xarakada, ujeedooyinka ahdaafta ay leedahay dariiqa loo mara manhaj laga wadaa ayaan soo aragnay. Waxaan soo hordhignay marka manhajka dacwada ay qaadayso oo inay marta ay tahay si ahdaafteeda u gaarto inuusan ahayn manhaj lagu ijtihaadi karo oo ay ducaadda maskaxdooda iyo caqligooda ka keeni karaan, balse uu jiro manhaj Ilaahay subxaanahu watacaala uu u jideeyey. Guntii gabagabadan gaaran ay ahayd sida xaqaa'iqda diintan iyo baaqeeda Ilaahay usoo dejiyey, haddana Ilahay usoo dejiyey dariiqii loo mari lahaa gaarsiinta ummadda xaqa la gaarsiinayo. Waxaanu kusoo qaxnay manhajkaas inuu yahay manhajkii nebiyada ay mareen salawaatu ullahi wasalaamu calayhim jamiican. Nabi Maxamedna sala allahu calayh wasalam si tafsiiliya uu u maray oo aada runtii uga muuqatay. Marka manhajkaas isaga markaan rabnaa inaan su-aasha imaanaysa waa maxay manhajkaasoo maxaa tahay waxqabadkaagu muxuu yahay manhajkaas, waa maxay manhajkaasi astaamaha uu kala gaarkaya manaahijta kaleeto, muxuu manaahijta kale la mara kaga duwan yahay? Waa ogaanay inuu yahay manhaj waxya oo ambiyada Ilaahay ay soo wada mareen. Maxaa kaleeto uu leeyahay oo astaamo ah oo maxaan ku irahda la dhihi karo uu kaga gaar yahay manaahijta kale? Su-aashaas baa caawana hor taallo. Waan jecla insha Allah inaan ku daafurno inuu bal horta nooga hadlo Doctor Cabdullahi Sheekh Doon. Tafadal Doctor Cabdullah.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Aada buu u mahadsan yahay walaalkii Yuusuf. Manhajkan sida la sheegay waxaa weeye waa manhaj Ilaahay subxaanahu watacaala oo ugu talagalay bani aadamka in uu diintiisa ku gaarsiiyo mar walba oo bani aadamka ay xaqa wax muxuu ahaa dabool ka galo ama muxuu ahaa maaragtay xaqa ay ka wareeraan oo ka leexdaan. Marka waxaan ku darayaa maantay oo calaamaadka iyo astaamaha manhajkan oo gaarka la yahay ka mid ah, waxaa la yidhi manhajun lilbashar wey, waa manhaj bani aadamka loogu talagalay oo bani aadamka juhdigiisa iyo daaqaadkiisa iyo caqligiisa iyo maskaxdiisa inuu ku bixiyo loogu talagalay. Marnaba bani aadamku yousa sugin manhajku inuu noqonayo kun fayakuun. Ilaahay hadduu rabo subxaana wa tacala waa ka dhigi lahaa, dariiqaasna Ilaahay uguma talagelin. Walow shaaa Allahu lantasara minhum walaakin liyabluwa bacdakum bibacd. Waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku talagalay diintaasu inay xaqiiqowdo oo dhulkiisa ku xaqiiqowdo, iyada oo bani aadamka intii diintaas qaadatay ay fulinayso Ilaahay diintiisii, ay dadkii u sheegayaan, juhdigeeda ku bixinayaan, maskaxdooda ku bixinayaan, caqligooda ku bixinayaan, maalkooda ku bixinayaan, wax alla wixii ay Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala oo awood ah ayay ku bixinayaan sidii ay dadkaas u gaarsiin lahaayeen. Marka in muxuu ahaa maarata dadka ducaadda gaar ahaan in ay fahmaan qadiyadaas, arrintu inay saas tahay, dadka loogu yeeraya xaqana in ay fahmaan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa ay ku xaqiiqoobayso, juhdigooda ay ku xaqiiqoobayso, oo ay diinta Ilaahay bartaan oo juhdi ku bixiyaan, kuwa dadka gaarsiinayana inay juhdigooda ku bixiyaan iyagoo raacaya dariiqii loogu talagalay oo Ilaahay u jeexay subxaanahu wa tacaala. Marxalo walbaba dariiqaas ay raacaan ay halkaas u raacaan. Macnaha waxaa weeye waa arrintaas.
Waa gartay halkaa. Markaa Aad tilmaamaysa toor, waxaan macnaha ka muuqda diintan waxaa fulinaya oo inay qaadaan loogu talagalay waa bini aadan. Malaa'ig ma qaadayso.
Malaa'ig ma qaadayso.
Sunnada ilaahayna ma aha kun fayakununa ma aha mucjizo ku imaan maysa, dadaal loo galo u baahan yahay.
Wuxuu ahaa maaragtay kun fayakuunu maaha wakaas ahaa. Macnaha Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ugu talagalay bani aadamkan mas-uuliye ay qaadaan oo ay dadka gaarsiiyaan oo juhdigood iyo taaqaadkoodoo dhan ay ku bixiyaan sidii arrintaas ayada ah ay u meel mari lahaayeen. Marka waxaa weye waa waajibkaas xadidan, qof walbaba saas inuu u fahmo ayaa loo baahan yahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Meeshaas anoo ka sii ambaqaadaya, maadaama la yiray diintan Ilaahay hadduu doono awoodda Ilaahay waa ku fuli karay ummadoo dhan inuu soo wada qor qabto raaca yidhaahda, laakiin waxaa looga talagalay in lagu sharifo bani aadamkii dad ka mid ah inay qaadaan oy halgan u galaan oo dadaal dheeraadii ay ku bixiyaan oo saas ay ku mutaystaan berri Ilaahay agtiisa inay jannadana ku helaan, adduunkana sharaf ay ku helaan. Haddaba marka maadaama la yidhi bani aadam baa gudbinaya, waxa loo yeerayana waa bani aadam kale, waxaa meeshaas aad iyo aad qodobka ugu muhiimsan oo manhajkan astaanta u ah ka mid ah inay tahay bani aadamka loo yeeraya oo la raba in la badbaadiyo oo waxa ay ku jiraan oo khaladka ah in laga saaro waxa saxda ah runtii lagu soo taxaaba la rabo. Marka uu rabo manhajkan inuu dadka ku fuliyo, wuxuu ugu bilaabayaa meesha markaas ay taagan yihiin, khaladka ku jira, weliba khaladaadka asaaska u ah noloshooda ayuu kow daaweynteeda ka bilaabaya. Noloshooda meesha ay taagan tahay markaas ayuu kala bilaabayaa, markaasuu si tartiib tartiiba ilaa heerka ugu sarreeyo bani aadam la gaarsiin kara uu gaarsiinaya. Maadaama marka bani aadam looga talagalay, ma aha maalinta ugu horeysa meesha ugu dambaysa in laga dalbanayo ma aha, in laga dalbanayo ma aha. Waxaa la tixgelinayaa duruuftiisa, arrimaha ku hareereysan, wuxuu rumaysan yahay, waxa caqiide u ah ayaa marka horeba laga soo gelayaa. Qodobka ugu saldhigsan oo noloshiisa haddii laga saxane inta kale ay saxmayso, qodobka caqiidada ah ayaa looga bilaabaya. Weliba waajibaadka la saaraya iyo hadba maalinba tilaabada inuu qaado laga codsanaya waxay noqonaysaa hadba tabartiisa inta ay la eg tahay, inta soo raacday tabartooda inta ay la eg tahay, maxay fuli karaan, maxay qaadi karaan, ayaa maalinba waxaa la saarayaa waajibkii markaas ay qaadi kareen. Oo horta saas baa waxaa looga tixgelinayaa dadkii bani aadamka ahaa meesha marka ay taagan yihiin in lagala bilaabo, si tartiib tartiib ana loo gaarsiiyo meesha la rabo. Waa qodob qodobkaas. Qodobka kale oo maxaan ku raha runtii dadkaas loo fiirinaya waxa weeye waxyaalaha sideedaba aysan hadda xambaari karin ama u baahan dowlad ama u baahan ayagoo xoogeystay ama u baahan in duruuf kale oo suuragelinayso inay helaan maahe, hadda markaas aysan qaadi karin, inaan dhabarka laga saarin oo dib looga dhigo. Sidoo kale waxaa manhajkaas ka mid ah, maadaama bani aadam waxa looga talagalay ay tahay, in lagula hadlo luqada ay fahmi karaan, sida ugu sahlan oo xaqaa'iqda diinta ay rabto loogu soo bandhigi kara. Awalan horta luqadooda looga soo bandhigaya, wamaa arsalnaa min rasuulin ila bilisaani qowmihi. Markaa kabacdina habka xataa loogu sheegaya lafteeda hab caqligooda, hadday dad aqoon-yahano ay yihiin, hadday dad caamo ay yihiin, hadday dad dhexdhexa yihiin, qolo kastaba diintan waxay ka helaysaa habka Qur-aanka uu ugu soo bandhigaya xaqaa'iqdan shay ummadda dhan ay wada fahmi karta oo qolo khaas unbaa fahmi karta aan la lahayn, oo qofka caamiga ah, qofka da'weyn, qofka yar, qofka dhexe, intaba wax ay wada fahmi karaan oo caqligooda geli kara ayaa maaragtay maxaan ku ihahdaa baaqa habka looga soo jeedinaya habkaas ay tahay. Sidoo kale marka ugu horeysaba lagu furi maya buuq fara badan iyo dagaalo fara badan oo aysan markaa xamili karin oo 100 jabhadood ama 100 dhinac dagaal ugu furaya lagu furi mayee, waxaa lagu furayaa bes waxa weeye qeybta markaas laga rabo. Haddaan hoos ugu sii dega, macnaheeda waa maxay? Dadkii caqiidadii ka hadlaysan, asaasiyaadka islaamkaa ka maqan, ilaa ay asaasiyaadkaas caqiidada looga saxo oo horta ay fahmaan, lagala hadli maya Waxyaalaha furuucda ah oo yaryarka ah oo nolosha dhammaystirkeeda runtii bes ay tahay, oo ama qaarkoodba xataa mar un la xoogeysto dowlad islaam oo adduunkii oo dhan wada hagaajisi la hela maaha, aan ayna maaragtay ayna la fuli karin, ma aha in looga bilaabaya. Waxa loo furuucdaas iyo dagaalo waxyaalo buuq ku dhaliya oo shubahaad ku dhaliya lagu furi maaye. Waxaa la dul istaagnaanaya wixii caqiidada saxda ah oo Allahooda in lagu xiro, aakhiradooda lagu xiro, wax alla wixii.
Anoo tix raacaya Doctor Cusmaan, maarata waxaa weeye arrinta uu ka hadlay waxaa weeye dadkii macnaha diinta loogu yeerayay sida loola macnaha khitaabay ama loola hadlayo. Laakiin waxaa macnaha rabnaa inaan ka hadalna dadka diinta dadka ugu yeerayo ama lagu magacaabo macnaha ducaadda, iyaga maxaa laga rabaa? Waxaa laga rabaa marka ugu horeyso dad inay yihiin ma taqaannaa xaqaas dadka ay ugu yeerayaan iyaga macnaha uu ka muuqdo oo tusaale iyo qudwo wanaagsan dadkii u noqdaa la rabaa. Haddii kale waxay noqonayaan dad aan macnaha waxaa weeye xaqii aan ka run sheegayn. Ilahina subxaana watacaala arrintaasi macnaha wuxuu ka soo jeediyey macnaha goodi adag: yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun kabura maqtan cinda Allahi an taquluu maa laa tafcaluun. Marka qofka inuu macnaha yiraahdo macnaha wuxuusan falaynin waa macnaha sifad oo macnaha lagu yaqaano dadka munaafiqiinta. Laakiin dadka macnaha oo mu'miniinta hadalkooda iyo ficilkooda waa isdaboolaya. Taa waa mid, waa macnaha waa sifada macnaha koowaad asaasiga ah. Sifada labaad ee laga rabo ma taqaannaa waa inay macnaha leeyihiin quwat taxamul wasabr. Yani dhib baa ooga imaanaya dadkaas ay u yeerayaan, laa shak. Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo ambiyadii ka horreysayba waan ognahay sida macnaha loo dhibi jiray, sida macnaha maaragtay dicaayad loogu furi jiray. Qofka haddii macnaha dicaayad iyo lagu furo ma taqaannaa maaragtay wuxuusan jeclayn inuu macnaha bariiqda lama rabo. Yani wamduu xaytu tu'maruun, macnaha dariiqaas Ilaahay subxaana watacala waa in ku taagnaadaan oysan dhag u dhigin ma taqaannaa macnaha dicaayadaas iyo macnaha dhibkaasi macnaha lagu hayo. Taasina macnaha waa sifo asaasi iyadana oo dadka ducaadda Ilaahay uu leeyahay: aladiina yubaliquuna risaalaati illahi wayakhshawnahu walaa yakhshawna axada ila Allah. Cid kale ka baqi mahayaan, Ilahay subxana watacala ay ka baqayaan. Marka inuu macnaha qofku yiraha waxbaa laiga sheegay mataqana saas daraaddeed kelimada xaqa ma sheegi karo, ma aha sifad macnaha lagu yaqaano dadka macnaha ducaadda. Tilmaanta kale oo macnaha laga rabo dadka ducaadda waxaa weye, maadaama ay la hadlayaan siduu macnaha maaragtay walaalka Cusmaan uu soo sheegay, dadka waa lala hadlaya mustawayaad macnaha kala duwan wey, maraaxil kala duwan, ama caqligooda ha noqdo ama cilmigooda ha noqdo. Marka waa in ay kula khitaabaan qof la arka meesha uu taagan yahay. Xadithu nnaasa bima yafqahuun atuxibuuna an yukadaba Allah warasuuluh. Yani dadka mustawa uusan qofka gaarin haddaad kuwaas waxaa dhici karta in macnaha waxaa qofkii wareer uu galo maarta. Marka maxaa loo baahan yahay? Iyadoo xaqii la sheegayo oo aan la qarinayn, haddana inuu macnaha maaragtay yani turid iyo naxariis in macnaha qofka maaragtay daaciga ah ay macnaha u xumbaarsan yahin oo dadkii macnaha ay jeclaanayaan wax uu sheegayo, oo macnaha nin khayr la rabo oo wanaag la rabo inuu noqdo mataqaana maarata. Marka tilmaamahaasoo dhan baa laga rabaa dadka ducaadda. Laakiin qofka hadduu intuu wax sheego falkiisina uu khilaafayo, runtii macnaha waxaa wey hada yasudu can sabiilillah, dariiq Ilahay dadka macnaha uu ka leexinaya. Marka sifaad kaloo badan baa jira, laakiin kuwaas asaasi u ah qofka macnaha daaciga in laga helo.
Waxaa ka mid noqon kara sifaadka qofka daaciga ah laga rabo, horta qof waxa uu sheegaya, sidii walaalkeenba soo sheegay, looga daydo, asaga lagu daydo oo qudwo ah, qof lagu daydo oo qudwo ah, oo macnaha markii la arka la leeyahay Allailehe qofkaas hadduuba yahay wuxuu sheegayo waxaa weeye bes waa wax loo qaateena, waa wax aan loo noqonayn. Marka waxaa la rabaa qofka daaciga ah sida uu xaqa u caddaynayo, uu xaqa u sheegayo, xaqiina asaga inuu ka muuqdo oo xaqan yamshi cala alardi inuu noqdo. Qofkaas waxaa weeye wuxuu noqonayaa maaragtay qof qowlkiisa iyo ficilkiisa ay iswaafaqeen, sidii walaalkeen u sheegay. Marka qadiyaddii walaalkeen Cusmaan ka hadlayna runtii aad iyo aad bay muhiim u ahayd, iyadoo xadiidkii Caaisha oo kaleyto markii maaragtay aan soo xusuusino, markii ay tiri maaragtay nabiga caleyhi salaatu wasalaam, aniga oo yar oo waxaan arki jiray ciyaaraya oo uu dadka maaragtay uu uga hadli jiray caqiidada, oo uga hadli jiray suwarulmufasal ayaa soo degaya, ay ula jeedo juska khamiisaad ay ula jeedo, oo muxuu ahaa maaragtay looga hadli jiray muxuu ahaa aakharo iyo janno iyo naar iyo arrintaas looga hadli jiray. Dadkana looma geli jirin bay tiri wax aan arrintaas ahayn. Markii aan weynaadayoo muxuu ahaa xaaskii ay noqotay rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, markaasaan arkay tiri iyadoo alxalaal walxaraam aan laga hadlayo.
Marka waxaa arkaysaa manhajka islaamka sida uu yani manhaj xakiima uu u yahay oo in la iltizaamo ay tahay. Dadka markii aad aragto diintii usuusheedii iyo caqiidadeedii iyo asaasiyaadkeedii inay wax ka dhiman yihiin, waxaa waajib ah inuu arintaas qofka uu ag fadhiisto, ousan marna ka dedejin. Dadka hadday yidhaahdaan furuuc iyo waxyaabo kalaan gelayna, waxaa dhici karta inaad qofka daaciga ajiibaa dhici karta oo markaas ka leexdo manhajka asaga ahay.
Waa gartay, waa idinkoo aada u mahadsan. Halkaa waxaan haddaan warkeena fiiriyo, marka waxaa meeshaa soo baxayso manhajkan bini aadana loogu talagalay inuu fuliyo. Mar haddii bini aadan fulinayane, waxaa astaantiisa koowaad noqotay dhab u abaaridda xaaladda ama waaqaca baa astaantiisu noqotay, oo la yidhi kow dadka meeshay joogaan ha looga bilaabo, ninka bilaabayana laga rabo asna muwaasafaadkaas maa in looga doonayo. Maarta aad warkaas wacdan u malaynaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Astaamaha uu manhajkanu leeyahay waxaa ka mid ah oo asaasiga ah, dabcan islaamku iyo manhajkiisa intuba ahdaaf waaweyn ayay leeyihiin. Hadafkaas ama ujeedooyinkaas islaamku leeyahay, manhajku uu leeyahay, inuu gaaro oo fuliyo, yacni wuxuu ku yahay dhab ayuu ku yahay, si dhab ah ayuu ugu howlgalayaa. Waa manhaj jaad ah oo dhab ay yacni ka tahay ama u jaan qaadahaya, u qaadahaya, u hadfaya inuu xaqiijiyo ahdaaftii waaweyneed ou lahaa. Ahdaafta uu leeyahay midda ugu weynna waxaa weeye bashariyadii mar haddii ay tahay meesha ay joogto in laga bilaabo manhajkanu ka howlgalo, bashariyadiina ay ku jirtahay dalaal iyo baadi ay ku jirto, alla ay ka fogaatay, shirkiyaad iyo kufriyaad ay ku dhacday, cibaadati daaquud ay ku dhacday, in yacni waxaa weeye cibaadati daaquud iyo baadilkii xididada loo siibo. Mar kalow xididada u siibo baadilkii iyo cibaadati daaquud oo dhaqan, dadkiioo ku jira cibaadati cabiid ku jira oo caabudaya addoomo kale caabudaya cibaadadood ku jira, waxyaala sogsokoo akhlaaqiyaad soko ah ama waxyaala maaragtay waxaa weeye inuu kaga hadlaa kaga bilaabaa manhajka ka mid ma aha, jidiyadiisana ka mid ma aha. Haddii mujtamacu uu yahay mujtamac wanaagsan oo usuushii iyo asaasiyaadkii caqiidada ay u dhisan yihiin, laakiin ay dhici karto waxyaala yaryar inay ka halaysan yihiin, waxaas yaryaroo ka halaysana la islaaxinaa iyadoo caqiidada iyo usuushii markasta la xusuusinaa lagu xiraayo. Markii laakiin dadkii alla ka fogaadaan, caqiidadii ay ka fogaadaan, shirkiyaad ay ku dhacaan, waxaa laga bilaabayaa manhajkan astaamihiisa iyo waaqiciyada hadda laga soo hadlay ay ka mid ay tahay keensanaysaa, dhabnimadiisuna ay keensanaysaa meesha ee la joogo oo dadka loogu yeeraya xaqan ay joogaan, haddii ay sifir joogaan, haddii kufriyaad ku jiraan, kufriyaadka in loo sheego, in laga saaro, in cibaadadii daaquud laga saaro, in cibaadadii ay caabudayeen bashar kale iyo makhluuq kale ay caabudayeen laga saaro. Taas ayaa maaragtay waxaa weeye manhajkan astaamihiisa iyo tilmaamihiisa waxyaalaha uu kaga duwan yahay manaahijta kale ayaa ka mid ah. Waa manhaj alla soo dejiyey, manhaj alla soo dejiyey ayaana u dhigma inuu ahdaaftaas waaweyn oo rabbaaniga ah alla uu leeyahay, islaamku uu leeyahay, inuu xaqiijiyo. Mid bashar degsaday ma xaqiijin karo. Jidinimadiisa iyo in dhab ay ka tahay na waxay ka imaanaysaa horta awalan waaqaca jira ama xaaladda dadka loogu yeeraya xaqa ay ku sugan yihiin, meesha ay joogaan inuu xisaabiyo, inuu maaragtay waxaa weeye isu soo hordhigo. Haddii ay maaragtay waxa weeye ay tahay meel khatar ah oo shirkiyaad ay ku jiraan, meesha inuu kaga bilaabo, halkaa inuu ka gacan qabto. Yacni taas waa mid weeye. Jidiyada iyo dhabnimadu yacni madaahirta ama muuqaalada ay leedahay iyo meelaha ay ka muuqanee ayay ka mid tahay.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay, maasha Allah. Waxaan filayaa macnaha warka haddii aan macnaha aan soo ururiyo, Dacwadan manhajkeeda waa manhaj u adfaya isbedel. Waxaan filayaa horan waa usoo cadnay, usoo cadaynay, macnaha dacwada maaha in duruus la akriyo, kitaabo la akriyo, muxaadara la jeediyo maaha. Waa dacwo u hadfayso in isbedel yimaado, hadafkeedu uu yahay in macnaha jaahiliyada iyo cibaadada taaquut iyo kufrigii laga baxo oo loo guuro maxay? Ila altawxiid wa ila alislaami waliimaan in loo guuro. Taana markaa waa juhdi bay u baahan tahay. Marka bashaan marka taas horta qodobkaasi waa sida warkiina markaa nuxurka soo ururiyo maarata aan aada uga dhex muuqanaysay, maasha Allah. Iyadaasna waxaa fulinaya bashar baa fulin, bini aadam baa fulinaya, oo Ilaahay kama dhigin wax macnaha malaa'ig samaynayso ama kun fayakuunu. Maxaa yeelay nebiyada Ilaahay waa soo dhibtoodeen, waa soo jihaadeen, waxaan ku leeyahay waa la beeniyey, waa sabreen, waa la dulqaatay, dagaalaa dhacay, ilaa xadka ay u socdeen. Kulli waxay ku yimideen dadaalka ay ku socdeen. Xataa haddii ay gaabiyaanne hawshu way gaabismaysay, hadday dhaqaaqaanna way dhaqaaqaysay. Walidaalika marka taas waxay muujinaysaa dadka ducaadda ah mustawahooda ama iimaankooda ama dadaalkooda ama hamigooda ama juhdiga ay bixinayaan iyo awoodda ay bixinayaan in mar waliba saameyn ay ku yeelanayso shaqadan socoto, ama guul ha la gaaro ama guuldarra ha timaadee. Saa darteed waa mas-uuliyad weyn oo ducaadda saaran inay isbedelkaasi macnaha ugu jeestaan oo sifaalihii loo baahnaa ay ka qaadaan ficlan. Dhanka kalena ma arkaysa ummadda xaaladeeda waaqicana dhab in loo abaaro oo maxaan ku irahdaa cudurka jira toos loo abaaro. Doctor, maxaa ku darabtay?
Manhajkan inuu dhab yahay oo waxyaalaha muujinaya waxaa ka mid a haddii sida uu yahay loo qaadan waayo oo dadkii ducaadaha u qaadan waayaan, in meeshaasoo ka imaanayso ciqaab rabbaaniya ka imaanayo. Waad ogsoon tihiin khaswatu Uxud markii ay dhacday oo ay mukhaalafo sameeyeen nimankii rumaadda ahaa, markii guul ay heleen kadib ay daa'iradii ku rogmatay ayagii oo ay yidhaahdeen say ku dhacda waxaan annaa haada. Alla wuxuu ugu jawaabay subxaanahu wa tacaala: qul huwa min cindi anfusikum, adinka ayuu xaggiina ka ahaaday. Arrintan haddaad istiraahdeen mar kasta waa inaan anagu haddaan mu'miniinnaha gargaarsanaa, maya, meeshan manhajaa jira, iltizaamaa jira. Haddaad iltizaamkii ka soo bixi weysaan, mirihii yaa idinku imaanaya, dhiig qaaliga ayaa ku daatay.
Baaraka Allah fiik. Macnaha waxa waye dadaalkaaga iyo gaabiskaaga shaqadu waa saameynaysaa. Marka runtii halkaas waxaan filayaa inaan caawa uga gudbi karno hal qodob oo weyn oo ka mid ah astaamaha manhajkan dacwada ambiyadu raaceen ay leedahay, oo maxay? Dhab oo abaaridda xaaladda waaqaca jiro, taasoo aan ka eegnay daaciga iyo dadkii dacwada loogu yeeraayay xaaladoodii waaqacooda in dhab loo abaaro, kanuna uu noqdo mid u qalma dowrka loo egmaday, ummaddana markaa la marsiiyo dariiqii ay ku badbaadi lahayd. Hadafku inuu yahay isbeddel in la sameeyo, isbeddelkaasina islaamka inuu isbeddel waaqici uu yahay, uusan ahayn isbeddel degdegaaya, isbeddel maxaan ku rahdaa dhararsanaya, macnaha waxaan la gaarin uusan ahayn. Bini aadanka waa dawo oo cudurkii markaas hayey meeshii cudurka haystay macnaha in daawada looga bilaabayo, kadibna si markaa insaannimo ah loola korayo ilaa meesha ugu sarreysay. Doctor Cusmaan uu lahaa qofka macnaha sida qof dhallaana oo korayo la barbaarinayo ilaa uu markii meesha ugu dambeyso gaaro uu kasoo gaaro. Laa shaka waa manhaj aad u qurux badan, dhinacna ka muujinaya mas-uuliyad iyo waajib qaadisteeda ka muujinayo. Marka astaamaha dambe ilaan ka gaarno caawa halkaasaan ku ekeynan insha Allahu tacaala. Hada wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum.
هذا بلاغ للناس ولينذروا به وليعلموا أنما هو إله واحد وليذكر